Nagu dhaliyey Rabbi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allihii magaalo nagu dhaliyey ee nagu sameeyey bahalkii ahaay oo waalideenteennan dhala, Ilaahay u naxariiso, ay iskool noo direen, dugsi noo direen. Subaxii alasiyadii shanta dugsi noo dirayaan, sideedda markii 7 markii la gaaran iskool noo diri jireen. Ba iyo ta xataa jahanimadan ay naga bixiyeen. Nacallah gafuur dibilaydii ku dhashay ku yaala, gafuur culuskan, gafuurka tubaakada ku wata, aalkuluuste, qamrada, xashiishka, sigaarka caba ee dhammaaday, herka ah soo u dhammaaday, ma ujeedin, aidiska qaba, dhintay, uray ee gusaska dhuuqa, cartel ah soo wasta, cartel nimankii oo gangsterka joogay Latin America dhulkaa laga taagay, futadiisu waa duleeshaa, bohol waay. Faaxishada ku faafiya magaalada habeen iyo maalin, faaxishada ku faafinaya magaalada ee kule maalin baa gaariga saa ugu dhex hurdaad u qabto tuke, maxaa la yidhahdaa, geedkii habiska ahaa ee shimbirka habiska ahaa ee geed saaran intuu magaalada TikTok noogu imaado kule, maxaa la yidhaha, "Arye arye, shafqabow, ma qadaysaa?" Hadda weligiis qaday quraac ma ark, magaalo kuma dhalan qada iyo quraac. Markuu ayaan joogaa waxaa la masago la dubo cuni jiray, masago iyo galley oo raran lagu dubay, raran lagu dubay, dubaal iyo maqaraf. Hooyadaada gafuurka dubaalkaa laheyd, nacallaa nacallaa la gooman weynta, goomanka mooyahaa leh, isagoo cimrigaasa timaha daawo madoobaysada waxa waalaya waa daawo madoobaysada iyo daawo jilcisada, kiimiko madaxaas ku shubaa. Markaasuu uu isleeyahay jilci. Bani aadanba ma ahanba. Ilaahay markuu abuuraya malaha wuu ogaay. Qolo Mareexaan uu soo dilay, ilmo Cabdulaahi Cunka, ina Cabdulaahi Cunka uu geel ka soo dhacay, geel oo Mareexaan ah oo heer Siyaad Xuseen uu soo dilay, nin ceyr Xaradheere kusoo dilay, nin gaal wuxuu kusoo dilay bahalka ahaa een Xamar uu afduubtay Hotel Shamo. Ameerika u imaanaa, haddana dadkii weli sii daba taagan yahay, tolkii, ahalkii, qaraabadii laga reebi la'ya. Beeshii heer Xaaji Saleebaan kusoo kala qabtay, dadkii ka dhashay ee sharafta lahaa ee garab taagnaa ee u qaaraamayay. Kolkooliyow naagtiisii ku diray, haa, naagtiisii ku diray, halkaanuu ka baxay. Muxuu ku sameeyey? Kolkooliyo waa kanahey, haa, naag nayaa lacag keen, kaali cayaar, yaa kuu cayaara? Kolkooliyo wuxuu yidhi: "Anigu hooyadan guri u dhisaa, nihowga qallay, kama qaybgeli kara gamekaas." Waaba kii canuga kusoo qabta haddaanan fiidiyoya kaa dayn. Guskana wuu ka taabtay Kolkooliyo intuu baabuur ku qaada hadda ka hor cajirka ka taabtay, cajirka saasoo uga taabtay. Maalinta uu yiri caadi waa yiri, no duqa, maxaa duqa, caadi iska dhigno, sheekadan waxaa waaye geedkan waa jecela, gus kulul aan dhuuqi jiray. Koolkooliyo waaba boodaba barax banaanka, afkiisoo xirtay. Afkiisa markuu xirtay, maxaa la yihahdaa, haa, sharmuutadina waa tanaa, Queen Naciima, she's gonna be next. Okay, she's gonna be the next Queen Naciima. Waa ninay iska dhigtay naagtaanu, waa lagu soo bedelaa Queen Naciima. Sug aan gariiqaan cabaar dejiyo. Waa naagtaan adaa maanta miisaanka saaran xaajiyadda waydnaan daareemine dadka kii dhargow daran. Aawo naagti ninka iska dhigtay? Naagti ninka iska dhigtaa la raadinooya. Waa tanaa Queen Naciima miyay ahayd? Ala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 , nin bay ahayd, nin bay ahayd, naaga iska dhigtay. Alla aniga miyaa waalaney? Aawo sawiraanta inkaan qabtadaan ka qaaday, xaggaan geeyey? Laa ilaaha ila Allah. Haa, kunoo doolar iyo aroos qaaliya raadinaya. Raggiyaa marka intay micnihii fahmeen ayay waxay raadinayaan inay bahalka ahaa, haa, waxay inay iyaguna lacag ku sameeyeen dabadooda, siil beena soo samaystay. Hadda kuwii Naciimay la baxday, TikTokay joogtaa, waxay ku leedahay aanu dad ninaan ka ah ma aqaano, laakiin waxay ku leedahay diinta muslimkaan kasoo horjeedaa, inuu ninkaygu idhaxla ma rabo, inuu maxaa la yidhaha ragga iyo dumarku sinaadaanaan rabaa. Kuwii Naciima la yidhaahaa, Hargey dhulaan Soomaaliya ku leeyahay, ninaa laba canug u dhalay oo been ah, ma aqaano ma minay soo gadatay, mina isgelisa min hadday ilma dhashana, laakiin waa nin, waa las hubaa. Bal fiir galowyadeeda, booca ragga, anigayga niniilaha waaba iga cod weyn tahaba. Ha, codkii xataa hadday qashay ay yaray maagtay, wiiqiiqle ka dhig maagtay, wiiwiile niniile sideedoo kaleete, waaba tan soo taagan, ma fahamtay?
Ina adeer macaan, gafuurkeeda wuxuu la ekaaday dibi baa aad u qabta dibilayaashii dhafoor qiiqi, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii Cabdulaahi Yuusuf ay wada jireen iyo Itoobiyaanku aad u malaysaa naagtan goomankeeda mooyihii oo masagada lagu tuma jira baadiyaha, dubaalkii iyo maqarafti afkeeda. Waa afkeeda fiiri, say waxay iska dhigeen nin burukay soo xiratay, waa dhaq bakaanada ugu weyn, shar muudada ugu weyn TikTok iyada iyo sokoray iyo ay ka siigeeyaan gar nuutada ugu weyn Facebook. Waa naagta kuwii Naciima la yiraa, waxay la soo baxday kuwii naag ma aha nin waaye, hala iska jiro qof walbow, waxayna ka soo jeertaa diinta Islaamka. Wallaahi afkeeda waxay ka tiri qolka Ceelbuur, ma rabo inay nin in oo xoolahayga haddaan dhinto qof dhaxlaan, haddii inuu ninkaygu uu dhaxlo waa ka soo horjeedaa diinta Islaamku. Waay ay rag iyo dumar u simi weysay? Ilaahay baan ku dhaartay, af buuxa iyaday ahayd, markhaatiyaa jooga, waa keeni karaa itusoo itaabsii madaxiray dooro sharaamiidu waa la barargubaynaa halkan. Waa nimanka ragga naagaha iska dhigaa, nimanka ku dhex dhuumanaya oo dumarkii doonaya inay dumarkii aqaali dumarow annaga waana waasheen, waana waasheen, war dumarow nafta Allah wadnaha Allah idin gooyo ee ragga guursada, guursada. Geedkan aad isku haysaan oo qaaliga ka dhigteen, malmalka cabaysaan, u fasaxa ragga, oo fasaxa. Haddii kale qaniisiina soo badanee oo raggii la idinkugu talagalay yacni waxay noqonayaan nin inuu nin waso hadda ka bacdi. Macquul maaha waxaas. Hadda garyaqaana sheekadaas aa bilaabay, waa arkaysiina u malaynaa garyaqaan aa ku soo biiray. Haa, xaajiyadda halkaana waxay ku leedahay garyaqaan, garyaqaan magaciisi, haa garyaqaan ma fahatay? Ilmaadaarayaalo boon xamro waa kamida. Ilaahay haddaa taqaaniin, soo dhawaada, soo dhawaada, qaata aayadiina. Xalimo Diriye, Xalimo waa qaadataa umalaynaa. Almaas ma joogtaa?
Maya, maya, wax yar, wax yar. Hadda Odayga Boon Xamarow, Boon Xamarow inaan ku socdo waaye.
Haye, ku darso. Ku soco.
Horta way isu egyihiin. Boon Xamarow laftarkiisu inuu khaniis yahay laba Cali isweydiin mayso. South Africa marka uu joogay nin caddaanuu la seexan jiray, isagii kii ogaadeenka khaniiska saaxiibbay ahaan jireen. Boon Xamarow baabuur buu dhex hurdaa, meeshayna derbigaas oo aan habeen maalin u dhex hurdo, maa boos kale ka siisid xaafadaada, Maxamedow? Meeshaas ha naga bedelo daaqadaa yaree caddaan iyo madowga uu habeenii maalin taagay oo guriga ka dhigtay. Soo inuu xaafadda bedelo maaha. Baabuurka lagu dhex wasaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Boon Xamarow gabdhaha xataa shukaansada wuu diidaa, wuu xanaaqaa dhikar, wuxuu dhahaa Daahir gabdhaha maxay ula joogaan? Daahir waxaa waa nin laandheere ah oo qalbi wanaagsan oo hooyooyinka caawina iyo gabdhaha masaakiinta saacida weeye. Isaga inuu ku dayduu rabaa. Yaa lacag siinaaya? Halkanuu soo fadhiyaa, sharci male, waxba male. Khaniiskaana iyaga iswasaan, waaba isu egyihiin. Boon Xamar horta hala baaro, ma nin baa mise waana Boon Xamaro? Waa ka shakeye mudalaq. Hala baaro inuu gus leeyahay iyo in futada laga waso. Wallaahi oo bila oo tola gey buu u ege. Khaniisiinta weji yar dhuuban sida wejigayga oo kale iyo naagtan waxa waye weji dhuuban ayuu leeyahay, dumar buu u egyahay. Hala soo baaro, labada daana way jismeen. Miyaa feere horta garan maaye. War waxaan yaa inta ka dejisay oday aad u foolxun oo qaab daran oo af dheer, 24 hours aniga Xabar Gidinaa madax u ahay, aniga saanaa ahay, qaxooti aan sharci haysan oo baaba ah oo baabuur kharaabsa dhex hurdaa, siduu dad madax ugu noqdaa? Waar ummadda sharaftaa ka qaadina, Habargidina sharaftaa ka qaadina. Edab yeelo, edab yeelo, Boon Xamarow. Guskaagan wuu dhigta carar, Boon Xamarow, oo naag la fadhiya ama naag la baashaalaya ama macnaha xitaa ilmaha dhalay waxaa dhan ma jiraan. Waa nin khaniisa halkaa fadhiya, iska caytamaya, weji dheer leh, halkaa balaayo iska dhigaya oo raba inuu la tartamo nin Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahi waxaan ku dhahay 20 sano ka hor iyo 25 sano ka hor Daar Calasow waan daawan jirnay. Daar Calasow barnaamijyada dhan isaa noo soo gudbin jiray. Yaa la tartami kara marka ninkaas? Yaa la tartami karaa? Yaa la tartami? Waa nin laandheero banaanka degay weeye. Ninkaan ha laga qabto, ha la baaro. Boon Xamarow gus buu leeyahay.